رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: وكل معلوم وجودا أو عدم فالأصل أن يبقى على ما قد علم. Wuxuu sheekhu raximahullah: وكل macluumin, shay kasta oo la yaqaan, wujuudan, joogid baa lagu yaqaanay, aw cadaman, ama waxaa lagu yaqaanay maqnaansho, falaslu, shaygaa sida asalka u ah, an yabqaa, waa inuu baaqi ku yahay oo ku hadho, calaa maa qad culim, sidii lagu ogaaday. Qaacidadan nahrigeedu wuxuu ahaa: alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Shay walba haddii inuu joogo la ogaa, asalku waxaa weeye inuu sidiisii u joogo ilaa wax xaqiiqo oo kale la helayo. Hadduu inuu maqnaan la ogaana, asalku waxaa weeye inuu sidiisii u maqan yahay ilaa xaqiiqo kale la helayo. Tusaale ahaan, qofba waxaa la ogaa inuusan weyse qabin. Waxaa la isweydiiyey: "War ma weysaysatay?" "Wallaahi ma xusuusto," yidhi, inaan isweysaystay iyo in kale. Inuusan weyse qabin waxay ahayd macluum oo waa ogeyd, laakiin inuu weysaystay waa shayga hadda aan isku hayno. Waxaan leenahay: "Weli ma weyse qabtid." Maxaa yeelay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Inaad weyse qabtay baa la ogaa, waa macluum. Madkaana tii hore macduum bay ahayd weyse la'aanta, weysadii mawjuud waaye. Inaad weyse qabtaa la ogaa, weysadii inay ka jabtay iyo in kale ayuu shakiyey. Waxaan leenahay: "Weli waa weyse qabtaa." Maxaa yeelay inaad weyse qabto waa la hubaa oo waa jirtay. Waxaa hadda isweydiinta u baahan waa weysadii inay kaa jabtay, wax kaleoo caddaynana ma hayna inay kaa jabtay. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Qaacidada marka fi salaat, fi zakaat, fi sawm, fi nikaax, fi lmucaamalaat, kulli meel walba waa gashaa. Shay kasta oo markii hore aan jirin qofkii yidhaahda wuu jiraa, daliil baa laga rabaa iyo caddayn. Shay kasta oo hore u jirayna qofkii yidhaahda ma jiro oo diida, daliil iyo caddayn baa laga rabaa. Saa darteed qofka asalka uu la jiro marna daliil lama weydiiyo, daliil iyo caddayn midna lama weydiiyo. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wa kullu macluumin, shay kasta oo la og yahay, wujuudan, joogid baa lagu ogyahay, inuu joogaa la ogyahay, aw cadam, aw cadaman, waxaa loo gaabiyey waa daruuratu shicri, cadaman buu ahaa, aw cadaman, ama maqnaanshaa lagu ogyahay, ka horuu ku cadfan yahay. Falaslu, sida asalkiisa, asalka waxaan u jeednaa waxa uusan marna khilaafaynin oo haabitka ku yahay. Falaslu, shayguu haabitka ku yahay, an yabqa, waa inuu ku hadho ama uu ahaado, calaa maa, shay korkii, qad culima, lagu ogaaday. Sidii lagu ogaa uun waa inuu yahay, waxba iska bedelin. Odaygii marka haddii uu xoogaa shakiyo, yidhahdo xaaskii makaa furmay mise kaama furmin, in reerku mehersan yahay waa la ogaa, soo maaha? Saasuu ahaanaya, waxba ma furmin. Wanafyu lilwujuudi uma sixa uma alkamaali farciyanna rutba. Wanafyu, shayga la diido, lilwujuudi, wujuud buu u sugnaaday. Waxa la diidayaa waa joogitaankii iyo jiritaankiisi baa la diidayaa. Uma kadib asixa, asixitaankiisi baa la diidayaa. Uma kadib alkamaal, dhammaystir baa la diidayaa. Ee farciyanna, ilaali, arutbata, darajaadka laguu soo sheegay ilaali. Qaacidadan asalkeedu wuxuu ahaa shareecada islaamka marar badan waxaa soo aroorta shay la diidayo, la nafinayo. Waxaa la laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Nin aan faatixada akhrinin wax salaada ma leh. Salaad baa hadda diidnay, salaaddii waa la diiday. Nin baa wuxuu sameeyey, halkaan istaagay, wuu foorarsaday, wuxuu akhriyey qulcudu birbinaas, salaadiina waa tukaday. Haddaba waxaan idhahnaa salaadba lama hayo oo wujuudkeedii, mise waxaan idhahnaa sixadii baa meesha ka maqan? Sixadii baa ka maqan baan dhahaynaa. Salaada asalkeedii lafaheedii waa joogtaa, laakiin sixadii baa ka maqan. Saa darteed waxaan leenahay laa salaata saxiixa, salaad saxiixa ma jirto, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Maxaa yeelay markaan laa salaata mawjuuda ma dhihi karno. Mid kalaa soo boodo, wuxuu sameeyey salaadii iyo wixii oo dhan buu fududeeyey, takhfiif badan buu sameeyey, Allahu akbartii iyo wixii oo dhan buu ka tegey. Markaasaan kan ma ujeedaa? Laa salaata lah, wax salaada ninkaan meesha kuma hayo, laakiin faatixadii wuu akhriyaya ninkaan. Maadaama faatixadii iyo arkaantii iyo wixii la yimid, waxaan leenahay kan waxaa hadda loo jeedaa laa salaata kaamila, salaad kaamila ninkaan uma joogto. Tusaale ahaan wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa iimaana lah liman lam ya'man jaaruhu bawaa'iqa. Ninka dariskiisu dhibaatooyinkiisa Aysan aamin ka noqon wax iimaana ma leh. Oo ninkan waxaan idhahnaa waa gaal oo iimaankii kama ansixinba, mise qalbigiisaba wax iimaana kuma jiro? Salaaddii waa tukanayaa, waa soomayaa, xajkii waa aadayaa, waxaan samaynayna o dhan waa samaynayaa. May, waxaan leenahay iimaankaan kaamil ahayn, iimaankiisu kaamil maaha, naaqis baa ku jira. Waa sida laa yazni zani wa huwa mu'min, iimaankii baa nusqaan baa ku jira, kaamil ma aha. Haddii marka saddexdaaba laa mar la yidhaha shaygii, marka koowaad waxaan ku xambaaraynaa wujuud baan ku xambaaraynaa. Waxaan ninkii leeyahay hebel laa awlaada lah, wax carruura ma leh, macnaheeda waxaan ku qaadanaynaa hebel wax carruuraba uma dhalan. Haddii marka ninkii wax carruur aan u dhalanin, waa sax, waa sidaan rabnay weeye, carruur ma le hebel, waa asalkuna waa sidaas. Hebel waxaan ogaanay inuu carruur leeyahay, haddana carruur malaa la yidhi, macnaheedu waa maxay? Carruur tayale oo macno leh meesha ma joogaan weeye. Haddii marka wuxuu ku leeyahay shareecada uu nafyi ku soo arooro oo shaygii la isu diido oo la yidhaahdo waxaasi ma jira, haddii lagu yidhaahdo, marka hore rutbada koowaad waxaad ku xambaaraysaa shaygaan inuusan jirinba. Rutbada labaadna waxaad ku xambaaraysaa inuusan ansixin, haddaad jiritaankiisa aragto inuu jiro. Haddaad aragto inuu ansaxay, nafyigan maxaa loo jeedaa? Kamaal ka dhig. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wanafyu nafyin lilwujuudi joogid bay u sugnaatay. Nafyigu wuxuu u sugnaaday joogid buu u sugnaaday. Goormuu joogid noqonayaa? Waxaan nidhi laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha hadda waxaan u jeednaa yacni wax ilaah la yidhaahdo oo joogaa ma jiraan. Waa diidaynaa marka hore, kulli waa wujuudkaa laga mamnuucay kulligood. Maxaan kadibna ka soo reebaynaa? Ila Allah, ilaah keliya laga soo reebayaa. Laa khaaliqa, laa macbuuda, kulligood waa wada mid. Nafyiga waxaan diidaynaa wax wujuud la dhaho. Uma asixa, kadibna waxaad ku xambaartaa asixitaan ku xambaar. Laa salaata liman laa wuduu'a lah, ninaan weyse qabin salaad ma leh. Ninkii waa foorfoorsanayaa, waaba u jeednaaba, laakiin hadda maxaan leenahay? Salaad saxiixa ma jirto. Uma alkamaal, kadibna kamaal ka dhig oo dhammaystir. Laa salaata bixadrati acaam, raashin mar hadduu yaalo wax salaada ma jirtaa la yidhi. Xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam, haddaan salaad tukanno iyadoo raashinka horteenna yaalo, salaaddii ma ansaxaysa miya? Salaaddii waa ansaxaysaa, salaaddii arkaanteedii iyo shuruudeedii waa la helay, wax maanicana ma jiraan. Ee macnaheedu waxaa loo jeedaa salaada khushuuc ma leh, qalbigii wuxuu la jiraa raashinkuu la jiraa, meeshana qalbi xaadira leh. Saa darteed waxaa loo jeedaa laa salaata kaamila, salaad dhammaystiran meeshaan ma jirto. Farciyanna ilaali buu yidhi, arrutbata si u kala sarreeyaan u ilaali. Walaslu fi lqaydi ixtiraasun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Walaslu, sida asalka ah, fi lqaydi, qaydkana asal ugu ah, ixtiraazun, in shay laga reebayo weeye oo la baaqi yeelayo ama laga fogaynayo. Wayaqilu, wuuna yaraanayaa, ligayrihi, ligayri alixtiraaz, ixtiraaz waxaan ahayn in lagu xambaaro qaydka waa yar tahay. Ka kashfi weeye marka lagu xambaarayo, ka kashfi tacliilin, waaba in cillo daboolka laga qaadayo, cilladaasoo juhila, jaahil laga noqday. Waxaa jira, waa qaacida usuuliya, wax la yidhaha mutlaq iyo muqayad. Shaygan muqayadka ah shaygii mutlaqa ahaa ayuu wuxuu samaynayaa qaybo ka mid a ka dhex saaraya oo bannaanka uga saaraya. Marka waxaa la rabaa ixtiraas baa la dhahaa oo uu ka dhex maraya, dhinac buu u maraya. Sidaasaana asal qayd oo dhan u ah. Laakiin marmarba waxaa dhacaysa inuusan ixtiraas noqonine shay meesha yaalay oo cillo ahayd oo meesha ku jirta inuu muujiyo keliyuu rabaa. Tusaale ahaan, isagoo ixtiraaza, waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Ragga gabdhaha muxsiniinta caayaya oo afar nin oo markhaati ah aan la imaan, ragga waxaa la 80 jeedal ha lagu dhufto. Waa xadulqadfi weeye. Nin baa gabadh wuxuu ku yidhi muxsinada oo muslimada waa zaaniyad weeye, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Waa goorma? Laakiin waa haddii shardigan la waayo. Ixtiraas baan soo saaraynaa qayda. Waa maxay? Waa in lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, waa afar markhaati haddayna la imaan. Hadduu afar markhaati la yimaado, ma la garaacayaa? May, la garaaci maayo. Aayadda aan leenahay uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa waa qayd. Ninka oo gabadh muxsinad ah qadfay, afar markhaati markuu la yimaado lama samaynayo, lama jildinayo. Ninkan waa laga saaraya afarta la yimid, bannaankaan ka dhigayna. Qaydkaasaa dantuna ay ahayd, waana ixtiraaz oo ninkaana lagaga saaraya meesha. Haddii uu yahay libayaan kashfi tacasalkuna waa sidaa mar walba qayd. Kashfi daliil waxaa u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray in gabdhaha oo addoommada ah aan lagu qasbin zinada. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa in aradna taxasuna. Gabdhihiinna addoommada ah ha ku qasbina la yidhi, zina ha ku qasbina. Hadday gabdho dhowrsoon oo is-ilaalinaya yihiin, oo haddaysan dhowrsoonin zinada ma ku qasbaynaa? Maya. Meeshaan ma aha ixtiraas looma jeedee, danta laga leeyahay waxaa la rabaa cillada in la caddeeyo oo la yidhaahdo in aradna taxasuna waxa weeyaan liannahum aradna taxasun. Gabdhuhu waxay rabaan inay is ilaaliyaane, ha qasbina idinku. Laakiin ixtiraas iyo qayd hadda ma aha.
Oo macnaheedu ma aha gabdhihii aan sidaas samayn in lagu qasbayo zinada, ma aha taa macnaheedu. Walaslu, sida asalka, fi lqaydi, qaydka oo mutlaqa la taqyiidinayo, ixtiraazun, ixtiraaz weeyo, waxaa laga saarayaa xukunkii hore. Wayaqilu, waa yar tahay, ligayrihi, waxaan ixtiraaz ahayn, ka kashfi tacliilin, waaba in cillo la soo saarayo juhila, jaahil laga yahay. Oo cilladaas waa maxay? Liannahum yuridna taxasunan, liannahum tacliilka baa la rabay in lainoo muujiyo. Wain tacadara alyaqiinu farjica liqaalibi danni takun muttabica. Wain tacadara, haddii ay suurtagal noqon weydo, alyaqiinu yaqiin, farjic, noqo, liqaalibi danni, malahaaga qaalibkaa u noqo, takun, waxaad ahaanaysaa, muttabican, nin raacay culimmada islaamka iyo mabaadi'da laysku waafaqsan yahay. Sidaa yeel ama yaana nin laysku waafaqsan yahay, takun muttabican cala alqowli raajix, qowlka raajixaad nin raacay noqonaysaa. Qaacidadan waa asalkeedu wuxuu ahaa adannu alghaalib yunazal mansilata alyaqiin, dhanniga qaalibka ah booska yaqiinta ayuu taagan yahay. Waxaana asal waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara asawaab. Salaadda haddaa ku shakidid, bal aad dadaal, uma liyabni calayhi, dadaalkaaga meeshaad ku gaadhidna ku dhis. Masaladan iyo qaacidadan waa masala khilaafi ah, a'immadu waa isku khilaafeen. Sababta khilaafta keentayna waxaa weeye axaadiista ayaa iskhilaafsan. Xadiiska Cabdillahi bni Mascuud ayaa laga wariyey, wuxuu leeyahay labada riwaayo mid waxay leedahay falyataxara sawaab, riwaayadan kalena waxay leedahay idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri maa salla ahalaath am arbac falyabni calaa mastayqan, waxa uu hubo ha ku dhiso. Culimmadu marka waxay isku khilaafeen labada xadiis in la kala rajaxo iyo in la jamciyo. Qolo waxay yidhaahdeen waxaan ku jamcinaynaa xadiiska horaan qaadanaynaa, sida Imaamu Shaafici, falyabni calaa mastayqana, mar walba yaqiinta wax lagu dhisayaa. Midkan falyataxarana waxaa loo jeedaa sida uu isaga aad ugu malaynayo oo inta yar ah ha qaato, ama waxaa loo jeedaa taxariga laftiisa yaqiin ah, sida Imaam Alkhaaabi uu leeyahay, oo falyataxara sawaab, yaqiinta ha ku dadaalo, saasaa loo jeedaa. Madhabka shaaficiyada ku tegey. Shaaficiyadu waxay qabaan shaki inuu hadduu yimaado inuu yahay taradud oo mutlaq ah, saa darteed in laga baxaa la rabaa oo yaqiin loo gudbo. Imaamu Xaniifa iyo rag badan oo muxaqiqiin oo xanaabilada iyo sida Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baas iyo rag badan ay tasxiixinaya waxay qabaan in la sameeyo dadaal, oo markaad shakidid saddex miya mise waa afar, laba midun bay noqonaysaa inaan waxba kuu kala caddayn. Haddaan waxba kuu kala caddayn, sidii hore qaado oo yaqiinta qaado, waxoo dhanna iska tuur, wadliyadraxi shaka, shakigana tuur. Hadday wax kuu kala cad yihiin oo aad ugu malaynayso inaad afar tukatayna, afartaada ku bine, iyadaa qaadanni qaalib ahe. Waa masale marka khilaafi ah labada ra'yi. Marka sheekhu ra'yiga wuxuu rajaxay in taxari la sameeyo, danni qaaliba la qaato. Wain tacadara alyaqiin, yaqiin haddii la waayo, farjicu noqon liqaalibi danni, malaha xooga badan, takuun waxaa haysaa mutabican, mid raacay qowlka raajixa. Wakulu ma almru bihi yashtabih, wakulu ma alamru bihi yashtabih min gayri mayzin faqurcatun tuwadaxu. Wakulu maa shay kulligii alamru fiihi arrintiisu yashtabihu uu isu eg yahay, min gayri mayzin, iyadoo la kala sooci karin, faqurcatun, qori tuurasho, yatuwadaxu lagu caddeeya arrintaa. Halkan waxaan ka gelaynaa masaa'ilka laysku cidhiidhiyo xuquuqda. Haddii laba qof isku qabsato, wax lagu kala saarana la waayo, qori tuurashaa la adeegsadaa. Imaamnimaa loo baahday laba nin oo qaari ah oo caalim ah, mid walba caalim weeye, mid walbana waa qaari, mid walbana waa caabid weeye, ayaa isku qabsaday. Nin walba wuxuu yidhi anaa dadka salaada ka saaraya. War maya, isu tanaasulo. Maya, ma tanaasulayo, waxaan ku kala saarnana ma hayno, qorituur baan samaynaynaa. Odaygii baa damcay inuu safro. Labadii islaamood mid walba waxay tihi safarkan waan ku raacaya, wuxuu ku kala saarana ma leh. Qorituur baa la samaynayaa, midii usoo baxaa safarka lala aaday, ilaan xaq baa ka dhexeeya moogtahay, wax lagu kala saarana lama hayo. Marka tasaaxum baa la yidhaahdaa fi lxuquuq. Xuquuqda mar haddii labadii shay la kala saari waayo, qurcadaa lagu kala tuuraya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu safar aadayo, haweenkiisa waa u qorituuri jiray, midii qorituurka u soo baxo ayuuna la bixi jiray. Ilaahina subxaanahu watacaala qur'aanka laba jeer ayuu ku sheegay iyadoo laisu qorituurto lagu kala baxay qorituurashada. Sunnadana ilaa lix meelood bay kaga soo aroortay. Saa darteed qorituurashadu waa shay sharci ah. A'immada qayb baa xoogaa tacligelinaya. Wa kullu maa shay kulligii alamru bihi arrintiisu yashtabihu uu isdhex galo oo la kala saari waayo, min gayri maysin, iyadoo la kala sooci layahay, waa la kala bixin waayey, faqurcatun, qori tuurasho, yatuwadaxu arrintaa lagu caddaynaya, lagu kala saaraya. Wa kullu man tacajala shaya cala wajhin muxaramin famancuhu jala. Wa kullu man qof kulligii tacajala degdegay, ashaya shay buu degdegsaday, calaa wajhin si muxaramin oo xaaraana, si xaaraan uu u degdegsaday, famancuhu ninkaa in loo diido yaa jala arrin daahir oo muuqata ah. Beydkaana wuxuu ka hadlayaa qaacidadii ahayd man istacjala shaya qabla awaani cuuqiba Xirmaani. Tusaalihiisana waxaa ugu badan a'immadu u mithaaliyaan qofku maanic markuu yimaado, alqaatilu laa yari, qofka wax dila wax ma dhaxlo. Marka haddii qofku qof uu dhaxli lahaa uu dilo, dhaxalkaa laga mamnuucayaa. Maxaa yeelay wuxuu islahaa qofka aad dhaxashido, saasuu u degdegsaday. Waxaa lamida ninku hadduu islaantii oo ciddada ku jirta mehersado, islaantaa waa laga mamnuucayaa. Maxaa yeelay waqtigeeda iyadoo la gaadhin buu shay xaaraana degdegsaday. Dadkaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Wa kullu man, qof kulligii, tacajala shay-a, shay degdegsaday, calaa wajhin, sibuu ku degdegsaday, muxaramin, qaab xaaraan ugu degdegay, famancuhu, waxaa looga jeedaa calaa wajhin muxaram, yacni shay muxaram ahaa ayuu isagoo xaaraana hore u galay, famancuhu, mancigiisa yaa jalaa, daahir ahoo muuqda. Shaygu aslan waa xaaraan, haddana waqtigiisii ayuu ka hor shaygii la yimid, xaaraannimuna kula yimid. Wadaacif ilgurma calaa man habatat cuquubatun calayhi uma saqatat limaanicin kasaaricin min gayri ma muxarazin waman lidaalin katama. Wadaacif, labanlaab, algurma, magdhowga, calaa man u labanlaab habatat ay sugnaatay, calayhi dushiisa, cuquubatun, cuquuba ayaa ku sugnaatay, uma kadib saqadad, cuquubadii baa ka dhacday. Limaada, maxay uga dhacday? Limaanicin, liajli maanic, maanic jira dartii bay uga dhacday. Ka saariqin, waaba nin xoola xaday, min gayri maa, meel kayrkeed buu ka xaday, muxrasin, oo wax ilaalisa. Waman baa lamida isaguna lidaalin, baadi, ka tamaqariyey. Halkaana waxaan ka gelaynaa qofkii haddii cuquubo lagu yeesho oo cuquubadiisii markaa wax maanica uu yimaado, ninka waxaa loo labanlaabayaa magdhowgaa loo labanlaabayaa. Tusaale sheekh wuxuu inoogu soo qaaday nin baa wuxuu xaday lacag oo $1000 ah, laakiin lacagta 1000-ka dollar ah meel dayacan bay taallay, meel dayacan ayay taallay. Maxkamaddii baa la keenay, waa qirtay inuu lacagta xaday. Tuug weeye. Asalku wuxuu ahaa gacanta in la gooyo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma baa la yidhi, gacanta ha la gooyaa la yidhi. Shardi waxaa ah qofka marka gacanta la goynayo, aayadda qayd baa la socda, waa inuu meel xirsi mithli ah waa inuu ka xadaa, shardigaasaa la socda. Meel yacni wax lacagta lagu xifdiya waa inuu ka xadaa, laakiin lacag iska dayacan buu xaday ninkaani. Maanic baa yimid, marka gacantii lama goyn kara maanta. Maxaa la samaynayaa? 1000-kii doolarra waa laga qaadayaa, xabsigana waa loo dirayaa. Xabsigu marka waa maxay? Waa magdhow zaa'ida weeye. Ilaa 1000-kii doolar laga qaadiye, ninka maxaa loo xidhayaa? Tacsiirta waxaa loo saarayaa magdhow zaa'ida weeye. Waa la adbinayaa, in waxaa la rabaa aadaabta la baro. Yaa ku yidhi xoolaha xad bannaanka yaalla? Wadaacif wuxuu kaloo la mid ah nin baa baadi u timid. Baadida waxaa la isku ogaya in la baafiyo oo qofkii lahaa lala raadiyo. Ninkii baadidii muusan baafinine, wuuba qarsadayba. Waa sida hadda dadku u badan yihiin. Baadida haddii la helo hoos baa la gashanayaa. Ninkii baadidii markii la ogaado, baadidiina waa laga qaadayaa, isagana xabsigaa la dhigayaa. Oo ciqaabtan maxay tahay? Dee baadida in la baafiya la isku ogaaya, arrintii buu qariyay. Saa darteed cuquubadaan u labanlaabaynaa. Wadaacif, u labanlaab, alqurma, magdhowga iyo cuquubada, calaa man qof habatad ay sugnaatay cuquubatun calayhi, ciqaab baa lagu yeeshay, uma saqadad, way ka dhacday, limaanicin ka saariqin, waaba nin maanic diidaya ayaana ka riday, ka saariqin, waaba nin xoola xaday, min hayri maa, min gayri muxrazin, haddaa rabto maada ka dhig zaa'ido, min gayri muxrazin, meel aan wax lagu xifdinin ayuu ka xadayba. Waman qof baa iyaduna lamida lidaalin, xoolo baadi ah ka tamaqariyey. Wa kullu maa ubiina min xayin jucil kamaytati fii xukmihi duhran waxil. Wa kullu maa shay kulligii ubiina laga soo gooyey min xayin, shay nool, jucila waxaa laga dhigay shayga kamaytatihi, bakhtigiisoo kale, fii xukmihi, xukunkiisa, duhran, daahirnimo, iyo waxillan, xalaalnimo labadaba. Haddii neef xoolo oo nool cad laga soo gooyo, cadkaasi wuxuu la mid yahay neefkan markuu bakhtiyey xukunkuu lahaan lahaa, hadduu yahay daahir iyo hadduu yahay xalaal labadaba. Wan daaqay oo bari weyn baa baridii ka soo goosatay. Baridaasi maxay noqonaysaa? Waa nijaaso weeye. Bakhtigiisoo nijaaso maaha, daahir maaha, waa nijaaso. In la cuno xaaraan miyuu aha mise xalaal? Baktiga xaaraan weeye, baridaana xaaraan waaye. Ama kuruska kula qurux badnaada ama isa kuwa qurux badnaanin, mar hadduu neefkii nool yahay waa bakti weeye. Kalluun ordaya baa Alla kuu keenay oo gaf inbaa ka soo goosatay. Kalluunka intaana ka soo goosatay maxay tahay? Kalluunku markuu baktiga yahay ka warrama, ma xalaal buu ahaa? Intan yarna xalaal weeye. Markuu baktiga kalluunku yahay ma nijaasu ahaa? Maya, daahir baa, intaana daahir weeye. Labadiiba marka waa la soo maaha. Wa kullu maa shay kulligii ubiina la gooyey min xayin, shay nool, jucil waxaa la yeelay ka maytatihi, bakhtigiisii oo kale, fii xukmihi, xagga xukunka, duhuran, daahirnimo, iyo waxillan, xalaalnimo. Labadii hore anaa idin siiyey, mid saddexaad baa idin siinaya. Tan jawaabteeda idinkaa laydinka rabaa. Qof ordayoo nool baan gacan gaf ka soo siinay. Haye, gacantaa ka warrama, xalaal miya? Xalaal miya mise waa xaaraan?
Waa xaaraan weeye. Qofka muslimka hadduu dhinto ma la cunaa? Waa xaaraan weeye. Haye, gacantu nijaasa miya mise waa daahir? Waa daahir weeye. Qofka muslimka markuu dhinto ma nijaasa mise waa daahir? Waa daahir. Iyaduna waa daahir weeye. Qofka meydka ma la aasaa mise lama aaso? Gacantaan ma aasayna mise ma aasayno? Waa aasayna. Maxaa yeelay waa meyd baynu nidhi. Jamiici alaxkaam qaacidadani kusoo hoosgelayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.